Waxaan idinka mahad celinayaa martiqaadkaannu idin martiqaadnay. Waan idinku martiqaadnay xildhibaanka musharaxa golaha deegaanka Guuleed Maxamed Ismaaciil Carab oo ka sharaxan xisbiga UCID. Aan idinku martiqaadnay xafladdiisii shaacinta maanta.
Maalintii ugu horraysay anigu idaacaddan ka bartay. Ninka idaacadda ka hadlaana waa laba midun ee dee aad waxu noqonayso, ama waxaad odhanaysaa balaayada cid wuxuu ah sidii caaqilkii Maxamed Xaaji Xuseen, war waxba uma yihiin niyo cid wuxuu ah garan maayo. Hadduu dee hadalkiisu ku qanciyana waxaad odhanaysaa abti rumaanaho walaashay baa dhashay. Anigu inanka maalintii uu hadlayay baan abtirimo u noqdo, walaashay baa horta dhashay. Waxaanan aaminsanayay inuu meel fog gaari doono.
Waxaa la in la doorto. Waxaa kaloo halkan doonaya inaan ka hambaliyeeyo edaday Caasha Guuleed. Maanta halkaa uu taagan yahay libintaad qofka ugu weynayn u hibaynayna iska lihi waa Caasha Khuuriye, edaday oo waxa weeye halgan dheer la soo gashay isaga iyo waxa weeye qoyska duruufo adag. Waxaan leeyahay Caashana dad badan bay Caashi abaal ku lahayd, weliba beesha barigu ha ugu badatee. Dalka markii la soo galay ee dhibaatooyinku jireen, een albeerkooyin jirin, een hudheella jirin, ee waxa weeye meelo qurqurux badan aanay jirin, Caashi waxay ahayd bayskii ugu weynaa ee dadka reer Hargeysa iyo dad badan oo Somaliland bariga ka iman jiray, gobollada bariga. Dee waxaa la leeyahay maanta kii marada laga maydhayay, kii dharka la siinay, kii cuntada la siinay, war abaal baa laydinku leey idinkiiyo aabbayaashiinba rag badanoo we. Guuleed maanta waa in loo wada halgamo, codkana aynu siinno. Kulmiya waa ka diiday maanta in Guuleed laga sharaxa Hargeysa. Dee maanta haddaa Guuleedna waanigii maqlayay uu yidhi weligay UCID baan ahaanayaahe. Dee idinkana waa laydin arki doonaa. Waxa weeyaan waxay kaga jawaabtaan in laydin yidhi iska sharrixi maysaan xisbigii idinku lahaydeen.
Waxay astaan u noqonaysaa doorashada Guuleed inay asxaabnimada iyo wanaagga la dooranayo iyo in qabyaaladda la dooranayo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Guuleed waa qof han leh, wax diidi karaa. Waxaan xasuustaa maalin baan ugu tagnay guriga oo wakhtigii uu shaqada ka tegi doono. Waxaan kuli war shaqadaada iska hayso, iska joog. Wuxuuna han baan leeyaho markaan wax diido ilamaayo aan halkaa kaga rumeeyo suurtagalu maaha. Si walbaanu la hadalnay. Markaa qofku hadduu han leeyahay oo uu hankaa shaqadiisa uga tegi karo, hadhow ha filanina inuu laaluush qaadan doono.
Oo nin aqoon iyo halabuur le inuu yahay. Dee ninku hadduu meeshuu ka soo jeedo kuweeye waa aad iyo aad iyaduna waa faa'iido weyn. Dee codkana insha Allah waa siin doontaan, ilka yar inta joogtaana iskaga filan. Kolley cod kale aanu doonayna waa jiraa fara badan isna iman doonaa. Dee wuu soo baxaya insha Allah, saa ku talagala.
Waa farxad weyn inaynu maanta dhammaanteen halkan isugu nimaadno, ujeeddada oo ah inta mainly noqonaysa inaynu u ducayno murashaxeenna iyo dee dhoollatusad labadaba. Xagga ducada dee abtigii baa duceeyadu, abtigii mar hadduu abtigu duceeyana aamiinuun baa la yidhaahdaa.
Guuleed waxa weeye waa nin dhalinyaro ah, waxa weeye waa nin dhalinyaro ah, waa nin maanta hadduu ugu weynaado 30 jira. Guuleed 10kii sane u dambeeyey wuxuu u soo shaqeeyey qarankiisa, 10ka sane ee soo socdana wuxuu u shaqayn doonaa qarankiisa.
Inaynu u hiilino, hiil buu u baahan yahay, waayo cadaalad darraa ku dhacday. Cadaalad darradu meeshay taallana cadaalad baa lagu karbaashaa, lagu dilay. Markaa u hiiliya dhallinyaro, laakiin dhallinyarada iyo Habar Jeclo waxaa looga baahan yahay inay Guuleed u hiiliso. Golaha deegaankana inankaasaa noogu sharaxane.
Markaa Guuleed adeeradii, abtiyaashii, dadkii yaqaanay, dadkii ay isku deegaanka ahaayeen, xaafaddiisii, cid waliba way la socotaa. Taasi waxay inoo muujinaysaa qof lagu kalsoon inuu yahay.
Laakiin marka halkan la taagan yahay, qof kasta waa la ammaana, ama guddoomiye xisbi ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, ama nin xil kala haya ha noqoto. Hadhow marka qolka la galana reeray noqotaa. War ballan baad halkaa ka qaadaysaa, ballanka ilaali. Qof walowba waxaad ka qaadaysaa waa ballan, ballanka ilaali. Guuleed isgarab taag.
Xildhibaanka madashan leh ee aynu meesha ku fadhina maanta ayaan xildhibaannimada la leenay annagu haddaan nahay dhallinyarada reer Hargeysa. Waxaana kula leenahay magaalo ahaan, maadaama uu yahay dhashii caasimadda oo caasimaddiina ku sharaxan yahay, maadaama uu yahay nin bahda ciyaaraha nagu matala oo aan bahdii ciyaaraha sportska annagu haddaan nahay qaandheeraha Somaliland uuna matalaya, nin noqdo xildhibaan ciyaarahana qayb ka ah.
Guuleed waxa uu abtiriyey ninkii tababaraha ahaa. Wuxuu yidhi waa nin reer Hargeysa uu yidhi, wuxuu waa nin ciyaartooya, wuxuu yidhi waa nin Axmed Dhagaxa oo xaafadda Axmed Gure uu yidhi. Abtirsimadiisu waa taas, abtirsadiisu waa taas. Annagana abtirsimadaas ku socdaayo isaga iyo Maxamed Soomaali waa labada dhallinyarta aanay reer noo keenin ee dhallinyara noo keenta wey.
Waxaan ku dadaalayaa kobcinta iyo koruqaadidda kaabayaasha dhaqaalaha haddii Alla i guuleeyo. Marka labaad, waxaan ka shaqayn doonaa wanaajinta maamulka, horumarinta iyo koruqaadidda arrimaha adeegyada bulshada. Marka saddexaad, waxaan ku dadaali doonaa nadaafadda iyo fayodhowrka caasimadda. Caasimaddeenna waa arkaysaan, xaalad nadaafad darro oo aad u ballaadhan baa ka jirta. Waxaan ku dadaali doonaa inaan qayb weyn ka noqdo inay caasimad nadiifa oo bilicle aynu helno. Qodobka afraad, waxaan kor u qaadi doonaa horumarinta bilicda caasimadda iyo waddooyinka. Qodobka shanaad, waxaan ku dadaali doonaa oon wax badan ka qaban doonaa amniga caasimadda. Caasimaddeenu way nabad qabtaa. Markaan leeyahay amniga, amni darro ma arko fara badan, laakiin qorshe xumo, waayo amnigu wuxuu u baahan yahay xaqiijin iyo in lagu kalsoonaan karo iyo sugnaanshaha qof kasta goobta uu ku nool yahay, adareyska uu degan yahay, kaadhka caddaynaya shakhsiyadda qofka dalka iyo ama magaalada ku nool. Waxyaabahaasaan wax badan ka qaban doonaa oo aan ku kalsoonahay inaan khibrad badan u leeyahay, muddo dheerna ka shaqaynayay, isbeddel la taaban karana aan ka samayn karo.